Aan tuujiyo. So waxaa ii soo baxayso ereygaas in sanadyadan dambe, waa runta, wixii 2020-ka ka dambeeyey inay waxaas adduunka kusoo baxeen, taasoo micnahood tahay yani wiilka yani xilligii horo, back on the years like adi 2015kii, 2016kii, 2017kii, lama yaqaanin dad kala harayo oo iscaanayo.
Waaran.
Dad intay xiriir haasaawo soo dhex maro, shukaansi soo dhex maro, waqti soo wada qaatay oo kala haray oo mataqaanaa wax iska sheegaya iska daaye in ay isku soo magacaabaan xataa kama jirin xilliyadaas. So hadda aaladihii baa nagu batay, ilbaxnimadii baan qaalad u fahnay. So labada dhinacbo, ragga bis ma aha, dumarkana way leedahay. Qiso walbo hal dhinac haddaa ka fiirisid, qisada ma dhammaystirno.
Niyow, sug sug.
Hajeer.
Horta niyow.
Waa bixi rabaa noo hajeer anaa dhameeya.
Okay, hay.
Caawo dhan aa hadlaysaa, mayg waa qaadanaysa, waa niga tagaya, waxbaan soo samaysana. So marka inaan dhameeyo niga tagaa rabaa. So marka yacni fikrad ahaanteydo, qiso walba labada dhinac bay dhadhan leedahay. Yacni haddii hal dhinac ka dhageysano, dhanka kalena waxbaa kasoo baxaya. So xilliyadii hore, 2015-kii saa idiin sheegay, 16-kii, 17-kii, 14-kii, gabar walba oo la sheekeysatid ama wiil walba oo gabar la sheekaysto ama gabar walba oo wiil walba la sheekaysto ay kala haraan, halkaa ay ku kala hareen wax walba ku xayirnaan jirin oo diyaaraddaas dib looma soo kicin jirin, shidaalna laguma soo shubi jirin, halkaa baa lagaga tegi jiray. Xilliyadan dambe waxaa imaaday social media, TikTok, Snapchat, too much ah de. Yacni nolosheenna 70% inay noqotay aaladda la isticmaalaya, kulankeena inay noqotay aaladda. Yacni gabadhii wiilka hadday kala haraan maanta, hadday gabadha ay dhihin wiilkaas saan waayo, waxaa loo malaynaya inay gabadha ciladaysan tahay. Gabadhii hadday wiilkii hadduuna dhihin gabadhaas saanan ahay, waxbaa na soo dhex maray, waxbaa saasa sameeyey, wuxuu isku qaadanayaa inuuna wiil ahayn oo yacni jaabka dambe yahay. So marka marxalad waxay ku jirta asxaabtiisa markuu u sheekeynayo inuu iska gado oo wuxuuna sameynin uu dhaho aj ani heblaayo waa kala tuuray, waa kala baxay, saasaan sameeyey, beerkaan kaga istaagay, madaxaan kaga istaagay, waa isla yaa meel aqaldanaan kasoo kala haray camal. Yacni marka aj muxuu u qaadanayaa ninkan inuu legend yahaybo. So anigana waxaan raadinayo waa ereygaas legend aad meel waxaas ahaa ma qashaya madax hada wasalaam. Yani waxaan isku qaadanayaa inaan rageed ahay intaa uu aj dhahay, laakiin raganimada taas ma aha, taa ka cararaysay ayaa tan ka daran. So waxa Ilaahi subxana watacaala wuxuu leeyahay ceebtaada qari, yani ceebta walaalkaa qari, ceebtaadaan qarinaya. So markaad ceebta walaalkaaga qarisid ayaa ceebtaadana asturi kartaa. Marka waxaasna waxaan dhihi karaa gabadha walaashay oo keento way degtay, aan u malaynaya ma ujeedi. So marka waxaasna waxaa keenay, walaalay, waktiga. Soomaalidana waxay dhahaan wareerka waktigaa keenay, waalidana dee, warkaa keenay, de waalida warkan badan baa keenaya, ma fahan? Marka barnaamijkiina sii wata, aj waa joogaysana umalaynaa kulligiin. So marka iska sii wata.
Insha Allah. May waxaad samaysaa qof waxaad samaysaa waxaad samaysaa qof moor kusii dhiib soo qabtay insha Allah.
Marka meeshaan Ha AJ haysta.
AJ.
AJ Hayo, ha caadi waa.
Okay, bas.
Marka dadka kamerada aan furanayna iska dejiya, because hadhow dad baa lana idinsoo dhex galayo. Qofka barnaamijkiina aanan fahmaynina dee waa iska qaban kartaan, dhib ma laha. Meesha ismaamula, jawigiina iska sii saxda neo gaajo inaan ku dhinto ma rabeen inaan maalintiin muura naga gala.
Wax soo cun, wax soo cun, wax soo cun. Soo buux.
Maanta soo gashay kaamirada noo furan noy. Hore noo wada easy iyo maxaa la dhahaa cashakiin iyo waa aamusantihiin iyo halmas ku socda.
Maxaa ka hadalnaa dee dad qaraarsan wasaa u sheegtay anintaasaa la qabaa iyo midda guuleeda la qabaa oo social media soo furmay haddaana ka hadlin dee that's why midda guuleeda ku raacsana taadaadana waa qof qaraarsan waxa ka keenaana waa qaraar oo meelahaas inuu gagaarsiiyo ay tahay.
Su-aasha ma Su-aasha annaga noo
Maya, mawduuca bedela, kaas wuuna soo xidhmee.
Yaa gabadha keensatayna waa baxday maahan oo soo.
Anaga waa su-aal ii hayo.
Su'aal wadataa,
Anaa su-aal ii hayo.
Ku socda.
What's up?
Su-aashayda waxaa waaye, gabadha yacni guursanaysid ma inay adigu saaid u jeclaatid baad jeclaan lahayd mise iyadu inay ku jeclaato? Sababtana noo sheeg.
Is that like wiilashii gabdhaha xataa maahan?
Iyo idinkana wiil oo bedelan kartiin. Sababta yacni aa u jeclaatayna waa noo sheegi kartaa.
Ta kale su-aala kusii daraa wiilasha ula sii wado. Sababta taasna waxaa waaye, gabadha markay ku jeceshahay waa yacni si xun ula dhaqantaa, iyadana markay adiga jeceshahay caadi yacni kula hadashaa. Imika hadii wiil anigaa jeclahay, waxaan doona baan u sameynayaa, sida doona buu ii sameynayaa, yacni wax walba waan sameynayaa. Ba laakiin wiil hadduu isagu jecel yahay gabadha, yacni laga yaabo inay keliya iskibriso, yacni kibir ka tahay. Ba idinkaas waa yacni gabdhaha si xun ula dhaqantiin oo jacaylkooda uga faa'iidaysatiin. Su-aasha hore marka hore ka jawaaba, taana kasi jawaaba.
Okay, rag iyo dumar ma ka wada jawaabi karaan? Yani su-aalaha malas dhex wadaya?
Yeah, bye.
Su-aasha dambe aniga ragga weydiiye, su-aasha horena rag iyo dumar waa ka jawaabi kartid. Su-aasha hore waaye, jeceshahay gabadha guursan rabtid, ma inaad adigu saaid u jeclaatid baad jeclaan lahayd mise in iyadu saaid ku jeclaato baad jeclaan lahayd, gabadha yacni guursan rabtid? Hadday maqlaysiin.
Okay, basically haddii oo nin oo aniga i jecel yahay, like ani qofkaa jeclahay, run haddii sheegayo, saa u jeclahay si ka daran inuu ii jeclaada iska jeclaa lahay. Is never like labada meel weligeeda full ma ahan, laakiin bilaadan ahaan, qof ahaan, like qofka saa u jeceshahay inuu kuu jeclaadaa rabaa lahayd, run haddii la sheegayo. So that's all I have to say.
Waryaa Eje iyo Samiir iyo gabdhaha ku socda.
Waxoogaa give me a minute, waxbaan.
Maandam ha nagu soo qaban.
Okay. Horta laba su-aalood baa meesha keentay, sax walaalo?
Haa, ba su-aasha dambe aniga ragga baan weydiiyey.
Qof iida inaa issaxda la rabo oo dad su-aal weydiinayso weliga ma arkin. Adaaba rabo inaa israxdbo.
Daana salaam kaalaha nugu soo gali dhaxaa qaldan.
Salaanta xuu la iskaga qaadanaa sanadka. Waa dhin salaam easy. Boqortooyo ila dhalatay. Caashikiin cawada caay ma jirto, boqortooyo madaxa ay saaran tahay. Gabdhaha Soomaalida waa ka dambeeya xali iyo cawada.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada lajino.
Sii kala wada xoogaa yar waxbaa sameynaya.
Qayladaada ma dhamaysatay?
Su-aashii ugu celi haa quruxay. Aabo qof hawada lagu cuno wallah.
War cidna may cunin, isagaa baxay amo.
Hay ma su-aashaa maxay ahayd? Anaa kaaga jawaaba.
Ma ku celin karaa walaalo, Ilaahay bay leeyahay.
Haddaa ku celi kara hore u degadeno kurba ma igu haysid.
Qofka aad like qof bilaadan dhahay, qof oo jeceshahay inuu adig zaaid u jeclaatid maa jeclaa lahayd mise qofka kaleeto inuu zaaid kuu jeclaadaa jeclaa lahayd? Kaasoo ahay moo kan koowaad.
Yeah. Sababtana noo sheeg. Sababta u jeclaan lahayd in adigu saaid u jeclaatid ama sababta iyadu ku jeclaan lahayd inay saaid ku jeclaato.
Labada ma dhihin be. Ani jawaabteeda waxay noqon lahayd dadka waa aamusan yihiin, qolka boring boring waaye, arinteeda aa ku tuurto. Reality horta markii laga hadlo walaa waxaa la dhahay ubaxabo biyaha ma laga badiyo. Ubax markii biyaha laga badiyo wuu yara halaaba mugta. So waxaa beel qof haddaa isjeclaanaysin quality iyada kugu jeclaato inaad ku jeclaato, because haddaa ka badisid bil'aadam meeloo u qalbi markaa geesid wuu is iloobaa, si kaloo kuula dhaqmaa. So special Xaliima cirka geene waxay ku dhahay ay faaraxo, macnaha adduunyo kale baa ka imaata horta labalabadaa maxaa waa
Waxaan ugu taraarixinay su-aasha ka jawaab.
Hay, taasasaa u jawaab meesha inaa u halaaroon.
Eje wiilkii degay soo celi soo laabtay.
Haye, horta jacaylka la sheega.
Taas baad maxay Ku soco.
Mayga ma qaadan karaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Okay. Jacaylka horta labada qof ee amba xiriir ka dhexeeya amba isqaba, yani labada qof yani isku mid maaha jacaylkoodu, ma ogtahay? Midun buu badan yahay, amba gabadhu ku badan yahay amba wiilku ku badan yahay, ma fahantay? Laakiin haddana labada qof de markay dan baa isku keentay, soo maaha? Oo de way isjecel yihiin labada qof, waxay isku midan yihiin labada qof.